Waxaa la odhanayaa waa meel aan la taaban karin. Marka ciddii uu ku jiray xadgudub dheeraad oo arrintaasoo.
Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku boorisay Cabdirasaaq Khaliif oo horey u khiyaamay Somaliland haddii uu xil ka waayo magaalada Laascaanood inuu dib ugu soo laabto Somaliland, islamarkaana aan loo qabsan doonin waxuu hore u sameeyey. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif uu dib ugu laabanayo Hargeysa iyo saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Kulmiye oo arrintaasi ka digay? Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Somaliland oo xoojisay ciidamadeeda difaaca ee la geynayo goobaha hore ee dagaalka si looga hortago dhaqdhaqaaq ay sameeyaan kooxo wantaa tan iyo markii hogaamiye cusub ay ku doorteen magaalada Laascaanood. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo isbeddel siyaasadeed uu jiro, dhinacyaduna ay ku dhawaaqayaan go'aano siyaasadeed iyo isbeddel ay tahay si buuxda in looga wada hadlo. Waxaa muuqanaysa go'aano siyaasadeed oo ay tahay si buuxda in dhinacyadu ay u xaqiijiyaan. Arrintan ayaa timid xilli xasaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda qadiyaddaas, waxaana Somaliland xildhibaano ka tirsan ay sheegeen inay ku casuumayaan deegaanada Somaliland haddii uu dib u soo laabanayo Cabdirasaaq Khaliif oo horey u lahaa taariikh xun kadib markii Somaliland uu khiyaamay xilli dagaalkii Gooja Cadde uu socday. Somaliland waxay sheegtay inaysan haatan u qabsan doonin ninkaas, islamarkaana aan ciqaab marsiin doonin, balse ay ku boorinayso haddii uu diyaar yahay inuu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland ammaan uu heli doono, islamarkaana aan la dhibaantayn doonin. Waxay sidoo kale u sheegeen beeshii uu u fakaday ee Laascaanood inuu waxba ka soo waayey dhibaatooyin uu kala kulmay, horena uu ahaa ganacsade caana. Waxay sheegeen in ganacsigiisa uu ka furan karo Somaliland, islamarkaana wax dhibaato aanu la kulmi karin haddii uu dib u soo laabto. Arrintan waxaa sameeyey xildhibaan Garuun oo ka tirsan baarlamaanka markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu ku booriyey dhinacyadu inay qaataan go'aano siyaasadeed oo isbeddel horseedi kara. Waxay sidaas oo kale muujiyeen inaysan diyaar u ahayn dhibaateyn kale oo ninkan uu la kulmi karo. Waxay sheegeen inuu deegaankiisa dhibaato kala kulmay, balse iyagu haatan aanu diyaar u ahayn inay dhibaato kala gaarsiiyaan. Arrintan waxay noqon doontaa Cabdirasaaq Khaliif fursad uu dib ugu dhaqo dembiyadu galay, walow shacabka Somaliland aanu dib u aamini doonin. Xilli dagaal lagu jiray loo arkayey xilli xasaasi ah ayuu ninkani go'aan xun qaatay, wuxuuna sheegay inuu la jirsanayo kooxo wanta. Inkastoo isku beel ahaayeen, haddana wax la yaab la ayay ku noqotay Somaliland inay aragto wax sidaasi u dhaqmaya xilli hogaamiye uu ahaa, islamarkaana uu ahaa nin la filayey inuu arrimahaasi ka fogaado. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqiisa mid aan la sahalsan karin, islamarkaana aada u liitay, islamarkaana muujiyey fashilka siyaasiga iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ugu dhawaaqaan. Arrintan ayaa qayb ka ahayd go'aano muddo soo jiitamayay, waxaana sidaasoo kale la gaaray go'aan midaysan oo ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Fursadaha siyaasadeed, go'aan gaarista iyo muujinta tallaabooyin dhaba ayaa ahaa go'aano si buuxda markaasi dhinacyadu uga shaqaysteen, waxaana qorshahani bannaanka uu soo dhigay dadaal kasta oo suurtagal ah, waxaana arrimahan ay muujinayaan go'aano la xiriira isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Dadka badankoodna waxay fahamsan yihiin aragtidan inay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda iyo isbeddelada ay tahay in la qaato, waxaana qorshahaas ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey isbeddelka, waxaana siyaasad ahaan muujin kartaa aragti siyaasadeed wakhtigeeda ku timaada. Dadka qaarkood waxay leeyihiin aragtidan ayaa qayb ka ah go'aano siyaasadeed oo isbeddel la xiriira, waxaana dadka qaarkood ay muujiyeen go'aanadooda. Sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed oo maxalli ah ayay qodobadaasi muujiyeen, waxaana Somaliland ay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin jiritaanka dowladnimadeeda, sidaasoo kale aysan aqbali doonin wax walba oo la xiriira dhacdooyin markaasi muujin kara fashil iyo sidaasoo kale abuurista isbeddel siyaasadeedna ka qayb qaadan karta. Dadka qaarkood durbadiiba waxay ka hadleen siday waajib u tahay in arrinkaasi lala xisaabtamo, dhinacyadu ay muujiyaan go'aankooda midaysan iyo diidmada ay u hayaan in markaasi dadka la kala qaybiyo. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadeen waqti ku habboon, waxaana Somaliland sidaasoo kale ciidamadeeda ay geysay jiida hore ee dagaalka, iyadoo diiday dhaqdhaqaaq walba oo lagu kala qaybinayo dhulka iyo sidaasoo kale xuduudaha Somaliland. Sidaasoo kalena waxay ahayd in isbedeladaas ay qayb ka qaataan go'aanadan Waxaana sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ay u tahay, sidaasoo kalena waxaa qayb ka ahayd go'aanadan in la xaqiijiyo. Isbedeladaas ayaa sidaasoo kale muujisay go'aan saxa inay noqdaan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ay tahay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda qadiyaddaas, taasoo si weyn u soo bandhigtay go'aanada la xiriira. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddelo siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimid, arrintan ayaa xaqiijin doontay. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ahaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay leeyihiin in hanaankaasi ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka mid ah, waxaana sidaasoo kale loo arkaa isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan in isbeddel saxa ay la yimaadaan aragtidan, sidaasoo kalena waxay u muuqatay isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimid, taas ayaana xaqiijin kartay fursado dhaba. Tallaabooyinkan ayaana muujin karay xaqiiqo siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay waqti hore ku dhawaaqaan. Dadka badankood durba waxay ka hadleen qorshaha, ahmiyadda iyo isbeddelka ay leedahay in fahamkaasi la gaaro, waxaana si weyn loo qaatay istaraatiijiyaddaas, taasoo xal weyn u noqon kartay dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahan ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasadda iyo istaraatiijiyadda. Dadka badankood isha ayay ku hayaan qadiyaddan, waxaana la aaminsan yahay Somaliland inay u jihaysatay dhanka difaaca xuduudaheeda, ka hortegista koox walba oo markaan loo arko inay carqalad ku tahay jiritaanka dalka iyo dowladnimada, sidaasoo kale ay abuureyso khallaaso ama dhibaatooyin. Waxaana dhinacyadu caddeeyeen go'aankooda ku wajahan sidii qorshahaas looga hortegi lahaa. Dadka badankood waxay muujiyeen isbeddelkaas, sidaasoo kalena waxay leeyihiin waa in la qorsheeyaa dadaaladaas lana yimaadaa aragti midaysan, halka Somaliland ay dhulkeeda difaac adag markaasi u sameysay. Ciidamada qaranka inay jiidda hore ay tagaan dalkana ay difaacaan waxay muujin doontaa go'aanadaas, waxaana sidaasoo kale isbeddel ku imaan karaa. Xildhibaan markaasi lagu magacaabo Garuuje oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa yiri: Cabdirasaaq Khaliif waxaan leenahay haddii Laascaanood lagaan garan waayey, Hargeysa iyo dadkaaga ku soo noqo, ayuu ku booriyey. Ninkan ayaa shalay fashil badan kala kulmay doorasho Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa markaasi ay wateen, taasoo ahaa inay markaasi mar kale soo saaraan Firdhiye oo u arkaan inuu sii dhibaateeyo shacabka deegaanka kana shaqeeyo kala qaybinta xuduudaha Somaliland, ayay markaasi xilka ku soo celiyeen. Taasi waxay muujisay go'aan saxa, waxaana dadka qaarkood ay muujiyeen tallaabooyinkaas in la gaaro isbeddel saxana la xaqiijiyo. Tanina waxay muujin doontaa aragti saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay in isbeddeladaas la gaaro, waxaana dhinacyadu xaqiijiyeen in xalkaas la gaaro, fahamkuna uu noqdo mid buuxa. Tallaabooyinkaas ayaana siyaasad ahaan soo bandhigay sida ay go'aankaasi u tahay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah ayaa qayb ka noqon doona dadaalkan siyaasadeed, waxaana si weyn la isku raacay go'aankaasi inuu faham buuxa noqdo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddeladaas ayaa ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasiga iyo sidaasoo kale ka shaqaynta danaha qaran ee muhiimadda gaarka u leh. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaqiiq tegnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.